Lama aqbali karo Muuse Biixi inay ciidankooda mushaar siiyaan oo maxaabiista xidhan xitaa ay mushaarkooda usoo dhaco, innagana ciidankeennii guulaystay sanad kadib ay bilaa xuquuq noqdaan. Lama aqbali karo. Ciidanka xuquuqdoodii meel ha la saaro, maadaama sanad ka soo wareegtay 25-ka Ogost. Lama aqbali karo askari inuu ku shaqeeyo isxilqaan. Lama aqbali karo askari jiid jooga oo dhaxantii ku dhacday xagaagu, oo kaliishii iyo kulaylkii ku dhacday, oo diraacdii ku dhacday, oo gugii roobkii ku dhacay, afartii xilliba askari jiidda iyo difaaca ku jira oo haddana furimo horle ay inagu bilaabmeen, isxilqaan kuma shaqayn karo. Waxaan halkan ka faraynaa xukuumadda, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka iyo golahooda wasiirada: ciidankaas xuquuqdoodii isu soo raaciya. Annagoo ka wakiila shacabka SSC, baarlamanka waa inay helaan. Ciidankaasi waxay waalidiin u yihiin ardadan. Maxay waxbarashada kaga bixinayaan? Muxuu kaga bixinayaa askarigu? Sidoo kale intii dhimatay waa in la ogaadaa qoysaskoodii, inta dhaawaca ah jiifta ee baaralayska ana waa inay xuquuqdoodii helaan. Lama aqbali karo Muuse Biixi inay ciidankooda mushaar siiyaan oo maxaabiista xidhan xitaa ay mushaarkooda usoo dhaco, innagana ciidankeennii guulaystay sanad kadib ay bilaa xuquuq noqdaan. Lama aqbali karo, yeeli mayno. Cudurdaar ma leh. Askarta maamulka SSC Khaatumo inta martay diiwaangelinta martay ha u horeeyaan, wixii kalena.